Guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ee heer qaran oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 20 qof oo looga shakiyey xanuunka coronavirus baadhitaankoogii dibadda loo diray, isla markaana marka la soo celiyo ay wasaaradda caafimaadku ay shaacin doonto. Waana kan wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo arrimahaasi sharaxaya.
Xanuunkani Somaliland wuu ku jiraa, kuwa horoo positive-na sidii wasaaraddu sheegtay waa la helay. Haddana ugu yaraan 20 qof ayaa maqan resultkoodii oo aanu filaynaa in la keeno. Waxaa caddayn doonaa marka ay soo gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteeda ayaa caddayn doona, laakiin waxaanu sheegi karnaa inay maqan yihiin arrintaas.
Geesta kalena guddidu waxay xadhigga ka jartay xafiis cusub oo qaban doona howlaha shaqa maalmeedka si loola tacaalo xanuunka coronavirus. Waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiiro kala duwan, bulshadana ka wacyigeliyey xanuunka coronavirus.
Waxaa dowladdu go'aansatay in la furo xafiis ka shaqaynaya oo uu hogaaminayo xogayaha guud oo noqonaya xafiiska shaqa maalmeedka ka hortagga cudurka coronavirus qabta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay u noqon doonaan mustambeed ama ay hagi doonaan.
Ha lala shaqeeyo dowladda, guddigan heer qaran, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, dowladaha hoose ha lala shaqeeyo. Dowladihii hoose iyo gobollada dhibaatada haysataa waxaa weeye meel allaale iyo meel ay dadka ku kala tegayaan inaanay jirin. Wararka dambe iminka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah reer magaalkii markii la yidhi mafarshada hal ku qayilina, waxay u baxaan magaalada koonayaasheeda, geed bay 50 ku wada fadhiistaan. Dee waar markaa waxa weeye bini'aadminimadii miyaynu ka baxsannay shareecadii islaamka?
Muxuu ahaa elementariga ahaa ilaa iyo jaamacadihii umaynaan fasixin inay intay koox koox isu kaxaystaan tamashleeyaan suuqo, halkay doonaan maraan, ciyaaraan oo isku urursadaan, qaarkood soo celiyaan inay kooxaysi ka dhex bilaabaan magaalada iyagu islaayaan. Waxaynuu fasaxnay ina ay guryahooga joogaan, wixii casharee la siinaya ee loo soo marinaya social mediaha ee macallimiintooda u soo marinayaana halkaa ka qaataan.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.